لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 69aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee suuratu Nisaa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay in maalinka qiyaamo Ilaahay uu keeni doono ummad kasta nebigeedii, uuna ku markhaati kici doono, ummadda Nebi Maxamedna uu nebigoodu ku markhaati kici doono. Ilaahayna uu leeyahay markaas sideebaa xaalkooda uu noqon doonaa. Sidoo kale Ilahay wuxuu noo sheegay maalinkaas dadka gaalada ah ee rasuulkoodii khilaafay in ay tamani doonaan in dhulka ay la mid noqdaan oo ciid ay noqdaan, wax ay Ilaahay ka qari karaanna aysa jirin. Casharkeennu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantay wuxuu noogu sheegayaa marxalo ka mid ah maraaxishii khamrada taxriimkeedu uu soo maray, kabacdina axkaam kaloo fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Khamrada sidii aan horeba usoo sheegnay taxriimkeeda afar marxalo ayuu soo maray. Markii koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Naxli ayuu uga hadlay: wa min thamaraati annakli walanacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, ayaa Ilaahay uu uga soo hadla aayaddaas. Aayaddii ku xigta waxay ahayd suuratu Lbaqara, aayaddii aan soo marnay ee Ilaahay uu lahaa: yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. In oo dadku ay khamrada iyo qamaarka wax ka weydiinayaan, lana yiri mid waxaa ku jira faa'iido iyo dembi, laakiin dembigooda uu badan yahay. Marxalada saddexaad waxay ahayd aayaddana hadda gelayno, oo waxa weeye ay ka hadlayso Ilaahay wuxuu xarimay khamrada inay cabaan waktiga ay salaadii iyo tukanayaan. Marxaladii u dambeyda oo shanaad waa midii suuratulmaa-ida lagu sheegay ee ayada dhanba si gebi ahaanteeda loo xarimay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaadii, walxaal antum adinku sukaara kuwa sarqaansan aad tihiin, xataa taclamuu ilaa aa ogaataan maa taquuluuna waxaa leedihiin. Walaa junuuban adinkoo janaabo qabaan xaalaad tihiinna ha u dhowaanina salaadii, ilaa caabirii sabiilin waddadii kuwa goynaya inaad tihiin ma ahane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qubaysataan. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo biyihii aan isticmaali karin, aw amase calaa safarin ama aada safar ku jirtaan oo musaafiriin tihiin, aw amase jaa-a uu yimaado axadun qof oo minkum adinka in ka mid ah min alghaa'idi saxaradii uu ka yimaado, aw amase laamastum aad taabataan annisaaa dumarkii, oo falam tajiduu aadnan helayn maa-an biyo aadnan helayn. Masaa-ishan lasoo sheego safarkii iyo markii uu qofku soo xaajo gutay iyo markuu dumarka taabtay, markii laga reebo markuu xanuunsan yaho biyihii uusan isticmaali karin, fatayamamuu u qasda saciidan caro u qasda dayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina masaxa iyo wa aydiikum gacnihiina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla dhaafitaan badan, ghafuuran ee dembiga dhaafo, dunuubta u dhaafa dadkii ku caasiyey markay toobad keenaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa khamrada in aysan dadku u dhowaan markii ay tukanayaan. Marxalo maraaxisheedii ka mida ayay ahayd. Waxaa sababa nusuulku aayaddan uu ahaayaa la yidhaahdaa asxaabtii qeyb ka mida ayaa meel ku casuumay asxaab kale, markaas ayay khamradii cabeen. Kabacdi markii ay cabeenna waxay dooneen waqti salaada soo galay, markaasaa mid ka mida uu tukiyey. Salaaddii markii uu tukinayay, maadaama ay sarqaansan yihiin oo bahashii ay ku jirto, ayuu wuxuu akriyaa la yidhi asxaabigii tukinayay: qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduun Uu akriyaa la yidhi, oo meeshii laa acbudu maa tacbuduun uu ka dhihi lahaa, oo wuxuu yidhi gaaladiyay waxaan caabudayaa waxa aada caabudaysaan. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan soo dejiyo yidhi waqtiga salaada ha u dhowaanina khamradoo, yacni waqtiyadaas aad rabtaan inaad tukataan ha u dhowaanina adinkoo sarqaansa si aadna salaada u gelin ilaa aa ogaataan waxa aad leedihiin oo ku hadlaysaan. Marka Ilahay wuxuu leey ya ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaadii wa antum sukaara adinkoo sarqaansanoo inta bahashi cabtaan ha u dhowaanina, xataa taclamuu ilaa aa ogaataan maa taquuluuna waxa aa leedihiin. Waxa weye waqtiga salaada uu soo dhow yahayba haba cabinina wey markaas. Marka hadda xukunku saasoo markii hore ahaa, laakiin waxaa ka dambeeyey in ayadii oo dhan la xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walazlaamu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Ilahay uu yihi ha inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Ilahay uu yihi waa najaaso oo camalka shaydaan ka mid ah. Markaasaa la xarimay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, laakiin markaan hore waxay ahayd maraaxishiya la marsiinaya, maxaa yeele dad khamrada wax badan soo cabayay, Ilaahay khayrkii soo caabudayay ayaa lasoo islaaminaya oo diinta loo soo jiidayay. Marka tartiib tartiib ayaa looga xarimayay ayada iyo ribada iyo waxyaalo badanaa tartiib tartiib loo xarimay. Waa yahay ilaa aada ogaataan maa taquuluuna waxaa leedihiin ha u dhowaanina. Walaa junuban xaalatiin kuwa janaabo qabana ha u dhowaanina salaadii, ilaa caabirii sabiilin waddadii kuwa goynaya inaad tihiin ma ahane, xataa takhtasiluu ilaa aada qubaysataan. Halkan macnahu wuxuu noqonayaa meeshii salaada ha u dhowaanina adinkoo janaabo qabo, asalaata mawaadica salaati, salaadii meelaheedii oo masjidkii iyo ha u dhowaanina adinkoo janaabo qaba. Haddii aadnan waddada marayno, waxa weeye haddii aad masjidka dhex maraysid oo gees inta kasoo gashay geeska kale uga baxaysid adigoo janaabo qaba waa samay kartaa, waa dhex mari kartaa, laakiin kuma nagaa kartid, ma dhex fariisan kartid, kuma ictikaafi kartid masjidkii dhexdiisa adigoo janaabo qaba. Marka adinkoo janaabo qaba masaajidkii ha u dhawaanina, macnaha mawaadica salaati, salaadii meelaheedii. Sidoo kale salaadiina hadda waaba kasii darantaba ilaa aada qubaysataan. Markii laga reebo masjidka ilaa caabiri sabiilin kuwa oo goynaya waddadii ma ahan inaad tihiin, oo markaas masjidka waa dhex gudbi kartaan xataa takhtasiluu ilaa aad ka qubaysataan. Markaa qubaysataan masjidkii waa laydin ogol yahay inaad dhex gashaan oo janaabadii ka qubaysataan. Sidoo kale salaadiina waa laydin ogol yahay inaad tukataan markaas. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, dad xanuunsan haddii aad tihiin oo biyihiiba aadnan isticmaali karin, ha aw amase calaa safarin haddaad safar ku dul sugan tihiin oo musaafiriin aad tihiin, aw amase jaa-a uu yimaado axadun qof oo minkum adinka in ka mid a min alghaa'iti uu ka yimaado saxaradii, oo qof adinka in ka mid a hadduu soo xaajo guto oo weysadii ay saa uga jabto, ha ow amase laamastum aad taabataan annisaaa dumarkii oo weysadii saa inkaga jabto, oo falam tajiduu aadnan helin maa an biyo, fatayamamuu booraysta oo u qasda dheh saciidan caro dayiban wanaagsan. Intaasoo mas'alo booraysto booraysi sameeya markii aad xanuunsan tihiin ee biyo aad heli kartaan laakiin aadna isticmaali karin, iyo markii aad musaafiriin tihiin oo biyo aadna heli karin, ama maaragtay markii aad soo xaajo gudataan ama dumar weysada inka jabiya aad taabataan, intaasba waxa weeye booraysta oo cara u qasda. Marka meesha inta kale warkeedu waa cad yahay. Qaybta aayadda aw laamastumu nisaa, meeshaas ayaa a'imadu isku khilaafaan. Lamsigan macnihiisu waxa uu yahay madhabka shaaficiyada oo hadda dadka Soomaalida iyo adduunka qaybo badan laga haystaahe, iyadu waxay qabaan oo Imaamu Shaafici uu ku tegay adilo asagoo oo kale ku xoojinaya, laamastum nisaa dumarkii haddii aad taabataan oo taabashadii gacanta ama jirka la iska taabto ayadoon wax kala xiga aysan jirin. Oo shaaficiyadu waxay qabaan haddii nin iyo naag ajnabi kala ah ay istaabtaan ayadoon wax kala xiga jirin, dadkaasina ay yihiin dad xadu shahwo gaaray, ayna iska taabtaan meel bashar ah. Basharka waa wixii tin iyo ilig iyo ciddi aan ahayn, macnaha laf iyo tin iyo wixii aan ahayn, Hadday iska taabtaan waxa weeye weesadoodu inay burayso oo weesadii ay sidaas uga burayso. Laakiin aimada kale taabashada, xanafiyada oo kale waxay u isticmaalayaan ereygan jimaaci. Maalikiyaduna waxay leeyihiin taabashada haddii qofka uu bishahwatin u taabto, laakiin shaaficiye waxay leeyihiin ama shahwo ha u taabto ama shahwo la-aan ha u taabto, kas ha u taabto, kama ha u taabto, marba haddii uu qofku nin iyo naag jirkooda ay istaabtaan weesadu waa ay ka buraysaa. Maxaa yeele mar kastaba shaaficiyadu waxay qaataan sida dadaalka badan cibaadada oo maaragtay qofkii la hubo oo aan shaki ku jirin. Marka waxaana daliil u ahay leeyihiin lamsigan taabasho inuu yahay aayad kaloo qur-aankao falamasuuhu biaydiihim, aayaddaas ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay lamsigu inuu yahay taabasho. Waxaa jiray leeyihiin marka axaadiista kale, mathalan ba shaaficiyada hadalkooda markii la qabto xataa waxaa soo gelaya ay leeyihiin ninkii xataa xaaskiisii ayaa weesada ka jebinaya. Maxaa yeele qofkii nikaax kuu qaba karay shaaficiyadu leeyihiin intii nikaax uusan kuu qaba karin ee maxramkii aan suuraddan bilowgeeda uga soo hadalnay, ayaga kuwaas waxa weeye weesada kaama jebiyaan. Laakiin intii nikaaxba kuu qaba karo oo da xaaskaaga ay ka mid tahay, maxaa yeele xaaska ayada zawja la yidhaha, maxram lama yidhaahdo. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninka maaragtay xaasku gabadhu yaysa safrin haddii aysan zawjkeedii ama maxram uusan la socon. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin xadiid waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisa inta dhunkooday mid ka mid a uu aaday salaadii isagoon weesaysan. Xadiidkaas hadda Bukhaari yaaba daciifiyo, kutubta yaryarna way sheegayaan waa xadiid daciifa, xugum lagama qaadan karo. Sidoo kale waxay leeyihin xadiidkii Caaisha ee ay lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaatuleyl tukanaya ayaan lugta ku hor fidsanaya, markaasaa nabigu gujinayay, maxaa yeelay markaasna guryuhu faynuus ma lahayn. Xadiidkaas waxay leeyihiin Caaisha in ay mara huwaneed iyo inaysa huwaneyn labadaba waa dhici kartaa. Fanniga la yidhaha mustalaxulxadiidka ee looga hadlo maaragtay axaadiidtana cilmiga looga hadlo ah, waxaa jiro qaacido la isla og yahay oo ah idaa habata alixtimaalu saqada alistidlaal. Haddii ixtimaal uu meesha soo galo, saan waa dhici kartaa, saan waa dhici kartaa, sidii xadiidkan ah mara inay ku aadeeneed Caaisha iyo in kale waa dhici kartaa ah, xadiidkaas lama daliishanayay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal madaahibtu sidaasay kala qabaan. Qofkii marka shaafici ah oo madhabka shaaficiyada raacsan waa weesadii xaaskiisa way ka jebinaysaa. Qofkii aan raacsanaynna hadda madhabkii kaluu yaqaana si toosa ha ugu dhaqmo. Waxa oon la rabaa madhabka aad raacaysid inaad saxa ugu dhaqantid, oo haddaad maaragtay aad ku weysaysatid asaga aad ku weysaysatid wixii weesaduna ay kaaga burto asaga. Laakiin madhab hebel aan ku weysaystay, madhab hebela weesadu iga burtaa ma suurtoobayso. Waayahay, marka taasay qabaan shaaficiyadu, laakiin a'imada kale ayagu waa ka duwan yihiin. Waxaa kaloo uu Ilaahay leeyahay saciidan dayiban uqasda. Saciidan taasna shaaficiyadu waxay qabaan ciiddii caadiga ahayd inay tahay, waxyaalaha kale ee darbigii iyo turaab nuur nuuradii iyo rinjigii iyo meelaha ay galeen, adugu wixii caro ka soo hara shaaficiyada booraysigu kuma ansaxo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo aan isticmaali karin biyihii, aw calaa safarin ama maaragtay aa musaafiriin tihiin, aw jaa ama uu yimaado axadun qof oo minkum adinka in ka mid a min alqaa'idi uu ka yimaado meeshii saxaradii hadda loo jeeda soo xaajo guto, aw laamastum ama aad taabataan annisaa dumarkii oo falam tajiduu aadnan helayn maa an biyo, fatayamamu u qasda saciidan caro dayiban wanaagsan. Marka waxaa su-aasha la isweydii karaa waxa weeye, shaaficiga waxay yidhahdeen mathalan ba haddii aad booreysanaysidoo biyo weydid ama aadan biyihiiba isticmaali karin xanuunsan tahay, waxaa kaliya ku booreysan kartaa ciid. Qofka ciidba waa waayaba muxuu samaynayaa? Qofkii kasoo qaad isbitaalu ku jiraa, meel sariiruu saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu keligiis yahay ama uusan ciidba helayn, muxuu samaynaya qofkii? Makraj ma leeyihin shaaficiyadu. Shaaficiya waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo faaqidu duhureyn, qofkaas qof aan labadii daahirba helayn weyo, biyo iyo ciid aan helin, derbi iyo midna ma aadayo. Waxay leeyihiin wuxuu isticmaalayaa asagoo aan booraysan, asagoo waxba samaynuu tukanayaa, yacni salaada waqtigeedu ilaalinayaa. Hadduu saa ku dhinto Ilahay uma cadaabayo, waa iska tukanayaa, waxa weeye waana soo celinaya hadhow salaadaas. Faaqidu duhuureyna leer labada daahirkii waaye. Laakiin culamo kamid a shaaficiyada laftigooda waa ay iftoodeen in qofku markaas ay saas daruurad ugu dhacdo inuu ku booreysto derbigii iyo sida madaahibta kale ay qabaan. Oo culamada maaragtay qayb kamid ahaa iftooday, sida sheikha kitaabkan sharxa Yaquutu Nafiiska la yiraahdo oo kale, iyo Yaquutu Nafiiska kitaabka iskale, waxa weye wuu sheegayaa in ay daruuradaas mar hadday timaado loo baahan yahay inuu qofku qabsado oo ku booreysto. Waa yahay famsaxuu masaxa uu Ilaahay leeyahy, fatayamamu u qasda saciidan caraba tayiban wanaagsan, oo famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina iyo wa aydiikum gacnihiina. Booreysi marka mar kastaba waxa weeye waa wejiga iyo laba gacnood. Haddii aad ka booreysanaysid janaabo iyo qubays weyn iyo haddaad ka booreysanaysid weese la-aan intaba, waxa weeye waxaad isticmaalaysaa, waxaad ka booreysanaysaa wejiga iyo gacnaha. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla cafinaya oo dadkii cafiya oo dembigooda dhaafa, kafuuran dembiga dhaafaya. Alam tara miyaada arkayn Nabi Maxamed oo la yaabeyn ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna xaalay iibsanayaan addalaalata baadidii ay iibsanayaan oo baadidii ay qaadanayaan, hanuunkiina ka tegayaan. Wa yuriiduuna waxayna rabaan an tadiluu inay baadiyowdaan oo luntaan assabiila waddadii inaad ka baadiyowdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu meesha nooga sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa. Nimankii Yahuudda ahaa ayagoo kitaabkoodii haysta oo kitaab la siiyey ayay haddana muslimiinta xasdayeen oo xiqdinayeen oo ay la rabeen mar kastaba muslimiintu inay baadiyoobaan oo waddada saxda ka bayraan. Ayagoo kitaabkii Tawreed ahaa haysta oo og xaqu waxa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garanaya, ayay xaqii ka tageen ee baadilkii qaateen. Alam tara miyaada arkay Nebi Maxamed oo ogeyn oo la yaabeen ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka kamida la siiyey, kitaabkii Tawreed ayaa wax laga baray, ha oy wax ka yaqaaneen. Yashtaruuna ayagoo iibsanaya miyaadan la yaabeen xaalay iibsanayaan addalaalata baadidii ay iibsanayaan oo baadidii soo qaadanayaan, hanuunkiina way ka tegayaan. Wa yuriiduuna waxayna rabaan an tadiluu inaad luntaan oo ka bayrtaan assabiila waddadii saxda ahayd inaad ka bayrtaan ayay rabaan, ha inaad baadiyowdaan sidai ayagu u baadiyoobeen ayagoo og baadidooda. Wallahu Ilaahay aclamu og oo ogaal badan biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Cadowyaalkiina Ilaahay ayaa og, Ilaahay waa la socdaa, kuwaas ayaana ka mid ah doonaya inaad xaqii ka bayrtaan. Wakafaa billaahi Ilaahay ayaana ku filan weliyan weli ahaan Ilaahay ku filanoo Ilaahay weligiina ah oo idin caawinaya oo cadowgiina inka celinaya. Wakafaa billaahi Ilaahay ayaana ku filan nasiiran mid hiiliya Ilaahay inkugu filanoo Ilaahay hiilkiina ah. Min aladiina Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu noo sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa taxriif badan oo ay sameynayeen ee tilmaamihii rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam ay leexinayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday hadduu yahuudoobay dad ayaa ka mid ahaaday, qowmun macnaha dad ayaa ka mid ahaaday, dadkaasoo yuxarifuuna bedelaya alkalima kalimooyinkii oo qur-aankii iyo kitaabkoodii wixii ku yaalay can mawaadicihi meelihiisii kalaamka meelihiisii ayay ka leexinayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin nabiga markay maqlaan calayhi salaatu wasalaam, samicnaa waan maqalnay, wacasaynaa hadalkiisana waan diidnay. Waxay kaloo leeyihiin wasmac maqal, nabigay ku leeyihiin maqal hayra musmacin mid la maqashiisiiyey keyrkiis xaala tahay, macnaha maqal alla kuma maqashiiye ay leeyihin nabiga habaarayan. Waraacinaa ay leeyihiin oo kelimadaas markaas macno sax ahay laheed oo ilaalin ah, ayagu markaa waa gadinayaan. Layan leexin ayayna warkaas ku leeyihiin, leexin darteed bialsinatihim carabadooda ay ku leexinayaan, iyo wadacnan durid fi diini diinta islaamka ay durayaan. Walow annahum ayagu haddii qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waa maqalnay, waadacnaa waana yeelnay, wasmac maqaloona maqal, wandurnaa nasug hadday dhihi lahaayeen, lakaana hadalkaas ayaa khayran, lakaana hadalkaas ayaa u ahaa lahaa khayran mid wanaagsan lahum ayaga u wanaagsan, wa aqwama toosan oo cadaalad badan. Walaakin lacanahum allahu Ilaahay ayaa lacnado naxariistiisii ka fogeeyey, Bikufrihim gaalnimadkooda sababkiisa ayaa Ilaahay ku lacnaday. Falaa yu'minuuna, mana ay rumaynayaan, ilaa qaliilan, dad yar maahane, iyaga intooda kale iimaanka ma qaadanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa taxriif ay ku sameynayeen tilmaamihii nebiga, kitaabkoodii intaba. Ilahay wuxuu leeyay: min aladiina, kuwii waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay, qawmun, dad, yuxarifuuna, leexinaya, alkalima, kelmadihii ee kitaabkooda ku yaalla ayay leexinayaan, can mawaadicihi, kalaamkaas meelihiisii ayay ka leexinayaan iyo macnayaasha u ahaa. Mathalan ba nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii qarinayaan, ayaddii rajmigay qarinayaan. Nabiga markii laga hadla tilmaantiisii inuu dhexdhexaad ahaa, waxay leeyihiin aada u dheeraa. Markii nabiga la yidhaha calayhi salaatu wasalaam midabkiisii wuxuu ahaa caddaan guduud la cabsiiyey, caddaan guduud lagu daray madow ahaa ay leeyihiin. Macnaha tilmaamihii nabiga o dhan calayhi salaatu wasalaam way qaldeen. Taas waa mid. Waxaa kaloo ka mid a leexinta hadalladan, wayaquuluuna, waxayna lahaayeen, samicnaa, waan maqalnay, wa casaynaa, waana caasinay. Oo meesha Ilaahay amar uu ku siiyey inay yidhahdaan samicnaa wa atacnaa, aya waxay lahaayeen nabiga waa maqalnay, warkiisana waa diidnay lahayn. Waxay kaloo lahaayeen wasmac, maqal oo na dhegayso, hayra musmacin, mid la maqashiisiiyey hayrkiis xaalaa tahay. Na maqal, macnaha alla wax kuma maqal siiye, nabigay habaarayaan oo hayra musmacintaas ayay marka waxay adeegsanayaan hadallo laba macno leh, ayagoo raba nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku caayaan oo ku habaaraan oo dhibaan. Markii la qabsadana waxay u fasirayaan macno kaloo saxa. Marka hayra musmacin, laa samicta, ha maqlin wey. Markii la qabsado leera war maxaa nabiga u habaaraysiinna, waxay leeyihin waxaan ka wadnaa wax xun ha maqlin oo wax xun alla kuma maqashiiyo, dhagahagu wax xun ma maqlaanaan ka wadnaa. Ayaguna waxay wadaan dhagaha dhanba alla kaa awd cadow ilaa wey. Wasmacay leeyihin hayra musmacin, mid la maqashiisiiyey hayrkiis xaalaa tahay, maqal oo alla wax kuma maqashiisiiye dhegayso. Wa raacina ay leeyihin sidoo kale. Raacina macnaheeda waxa weeye saxda ahi na ilaali oo noo sug ilaa aan warkaaga fahano wey macnaheeda saxda ah. Laakiin iyagu waxay ka wadaan min arucuun ay ka soo qaateen oo doqonkeeniyow ay ka wadaan. Ha marka waa tii aan soo marnay, laa taquluu raacina waqulu ndurna. Ha raacina ha dhihinine, waxaad tidhahdaan undurna, waa tan soo marna suuratulbaqara. Marka iyagu raacinaadiyay wadaan oo waxa weeye doqonkeeniyay ka wadaan. Maxay sidaas u leeyihiin? Layan, leexin ayay ku leeyihiin darteed, bialsinatihim, carabadooda ay ku leexinayaan oo carabkoodii ayay ereygii ku qaldayaan. Ha macnihiisii iyo wixii oo dhan ayay bedelayaan. Iyo wadacnan, duritaan, fi diini, diinkii ay duraan oo wax ka sheegaan. Diintii islaamkana way dacninayaan, waxbay ka sheegayaan. Ha diintii islaamka ay durayaan oo dacninayaan. Walow annahum ayagu qaaluu, hadday dhihi lahaayeen, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana yeelnay, oo xabiibka allow amarka ayaan qaadana hadday dhihi lahaayeen, ko oo samicnaa wacasaynaa meeshay ka yidhahdeen, wa adacnaa hadday dhihi lahaayeen, wasmac, maqal ayna dhihi lahaayeen, ha oo na dhegayso meesha ay ka yidhahdeen hayra musmacin, wasmac kaliya hadday dhihi lahaayeen, wandurnaa, na sug oo noo kaadi aan hadalkaaga fahanay hadday dhihi lahaayeen, meeshay raacinaa ka leeyihiin oo ay caynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, erayadaas toosan haddii ay dhihi lahaayeen, lakaana, wuxuu ahaa lahaa qowlkaas ay sidaas ku qowlayaan, khayran, mid wanaagsan ayuu ahaa lahaa, lahum, ayaga u wanaagsan. Hadalkaasaa u wanaagsanaa lahaa oo u fiicnaa lahaa oo ay aakhire ku badbaadi lahayn. Sidaasaa u fiicnaa lahayd oo aakhire ay ku badbaadi lahayn. Khayran, mid wanaagsan, lahum, ayaga u wanaagsan, wa aqwama, una toosan oo cadaalad badan. Ha sidaasa cadaalad badan ay ku badbaadi lahayn. Walaakin lacanahum allahu, Ilaahay ayaa lacnado naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim, gaalnimadkooda sababkiisa alla ku lacnaday. Marka marba haddii Ilaahay lacnado naxariistiisa ka fogeeyey, maba haleeli karaan hadalladaas fiican, mana ay usoo dhawaanayaan meelahaas hadallada xuxun iyo cadowtinimadka ayay la fadhiisanayaan. Falaa yu'minuuna, mana rumaynayaan marba haddii alla naxariistiisa ka fogeeyey, ilaa qaliilan, wax yar ma ahana oo qayb yaroo iyaga ka mid ah ayaa rumaynayo, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo ragle ayaa rumaynaya. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, uutuu, maya, aayaddan maahan aamanuu, aayaddan waxa weye ahlu kitaabka ayaa alla lasii hadlaya. Yaa ayuha aladiina, dadkii, uutuu la siiyey alkitaaba, yaa ayuha aladiina, dadkii, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabku.
War kuwa kitaabka la siiyow oo yahuud iyo nasaarahay, aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya nazalnaa aan soo dejinay, qur-aanka aan soo dejinay rumeeya, musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya kitaabkaasi, limaa macakum waxa aada haysatiin oo tawreeda haddaa yahuud tihiin ama injiila haddii aada nasaaro tihiin, kitaabkaas aa haysataan kitaabka u rumaynaya, war kitaabkaas rumeeya. Min qabli an nadmisa, inta aanan tirtirin ka hor rumeeya, wujuuhan wejiyaal intaanan tirtirin, oo fa naruddahaa wujuuhdaas aanan u celin calaa adbaarihaa dhabaryaalkeeda, aw nalcanahum inta aanan lacnadin wujuuhdaas, kamaa lacannaa sida aan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtigii asxaabtiisii. Wa kaana amrullahi, ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuula, mid la samaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabka soo la hadlaya, war dadka kitaabka la siiyow, xaqa waa la socotaana, ilaahay rumeeya, wixii ilaahay uu soo dejiyey rumeeya oo qur-aanka ah, qur-aankaasoo u rumaynaya weliba kitaabkii aa haysateen, kitaabkii aa haysateen oo qur-aankaasi u rumaynaya. Haddaad yahuud tihiinna tawreedu waafaqsan yahay oo waxa ay sheegtuu sheegaya, haddii aada nasaaro tihiinna injiil ayuu u rumaynaya. Oo waxaad kitaabkaas rumaysaan inta aanan sidan soo socota aysan dhicinoo wejiyaal aanan tirtirin, oo waxa weeye wejigii inta idinka tirtirno, indhihii iyo sankii iyo afkii oo dhan la idin masaxo, aan markaas fanaruddaha aan u celino calaa adbaariha dabayaalkeedo, yacni sida jeegadoo kale aan ka dhigno, wejigii iyo jeegadii intaanan isku si ka dhigin hadda rumeeye. Ama maahane waxa weeye inta aanan tirtirino, macnaha oo aanan jeegadii u celino, inta aan wejigii la wareejin oo xagga dambe oo dhabarka loo wareejino, isagoo wejigii indhihiisii iyo afkiisii iyo sankii leh ayaa la wareejinaya, markaasaa wejigii wuxuu u jeesanaya xagga dhabarka. Labadaba waa lagu fasiraa. Marka inta aysa saas dhicin hadda ilaahay rumeeye. Marka waxa weeye adigu ballanqaadkan waciidkan waxaa macnayaal kala duwan lagu sheegaa, oo mid mucallaqahu ahaa qofkii dadkii dad ayaa warkaas markay maqleen soo rumeeyey, sida Cabdullahi binu Salaam oo kale, ama maaragta waa mid dhici doono hadda kabacdi dhici doona, waxyaalahaas waa la yidhi. Ama inta aana idin lacnadino, lacnadaas waxa weeye masakh, yani inta uusan dhicin la bedelaya iyagii oo dhan, sidii dadkii sabtigii loo bedelo, asxaabu sabti waa soo marna, walaqad calimtum aladiina ctadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, waa kii ilaahay daanyeera ka dhigay. Marka intaana sidaas oo kale daanyeero aanan idinkaga dhigin, ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mid la samaynayo, ilahay waa awooda arrinkaas inuu sameeyo. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyow, aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya nazalnaa aan soo dejinay, aan soo dadejinay. Nazalnaa markii la yidhaha qaybba mar aan soo dejinay, musadiqan xaalu yahay kii rumeynayana aan soo dejinay, limaa macakum wixii adinka micigeena ahaaday u rumaynayo, tawreed iyo injiiliya u rumaynayo. Min qabli an nadmisa, inta aanan tirtirin ka hor rumeeya, wujuuhan wejiyaal aanan tirtirin oo aanan ayaga dhanba sanka iyo indhihii wax dhan ka malaasin, oo fanaruddahaa aanan wujuuhdaas u celin calaa adbaarihaa gadaalyaalkeedoo jeegadii aanan u celino, sida jeegadoo kale aanan ka dhigin ha ayaga dhan, ama aanan dabayaalkeeda u celino, macnaha jeegada dambe aananba u wareejinba, wejigiiba xagga aana marin, ow amase nalcanahum inta aanan lacnadin ka hor rumeeya, oo lacnada Allah intaysan ku dhicin ka hor, kamaa sidiina aanan u lacnadin lacanna aan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga dadkiisa. Oo lacnadan waxa weeye in la bedelo, la masakho, oo iyaga dhanba daanyeero laga dhigo. Inta aanan daanyeero inka dhigin sida kuwaas sabtiga qaraabtoo kale aan u lacnadnay, sidaasoo kale oo dadkii khilaafka inta sameeyey sabtiga nasta leeri ugaarsado xeeladaystay, sidaasoo kale sidaan daanyaro uga dhignoo kale intaana idinka dhigin hadda ilaahay rumeeya. Wa kaana amrullahi, ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.